Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira waddanka Ingiriiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamuud Cabdilaahi Caanoog. Madaxweyne, soo dhowow.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Adeer, adiga iyo ragga barnaamijka kula daadihinaya iyo kamaramaanka iyo intaba waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye madaxweyne, dee kolley saan ka warhay nadana la soo xidhiiday, balse xidhiidhkaaga salka muxuu ku hayaa, madaxweyne?
Adeerow, waxaan leeyahay horta Ilaahay cudurkan dilaaga ah ee coronavirus ama COVID-19 ay yidhaahdaan in Ilaahay ummadda uu abuurtay uu ka qabto ayaan horta Ilaahay ka baryayaa. Markaan taa kaga tago, adeerow, waxaan maqlayay qolooyin ka hadlaysa Hargeysa oo cambaaraynaysa oo maxaa looga daynayaa lacagta deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Waxaa marka cajiib leh oo wax lala yaabo ah oo innagu haddaanu nahay reerkaa la yidhahdo Sool, Sanaag iyo Cayn, ama reer Khaatumo amaba Harti Waqooyi, Soomaali baanu nahay oo jinsiga iyagu yahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaynaa oo u soo dhawaynaynaa oo ku faraxsannahay deynta laga cafiyey Soomaaliya, oo ah in dalka iyagu uu isu bedeli doono qani maalmaha maalin ka mida, Ilaahay idinkiis. Marka ninka, adeerow, ka naxsan ee ka xun ee lax ka hadlay ee Hargeysa intay soo istaageen idaacadda, saddexda nin ee ilmaadeerka ah, baladadaydu waa saddex nin oo ilmaadeera. Adeerow, annaga waxay matali kara haba yaraatee haddaanu reer Khaatumo nahay ama Harti Waqooyi nahay oo aan ahayn dadka annagu aanu wuxu dirsannay ee igmanay unba annagana matala. Nama matali karaan xisbiyada Somaliland ee iyagu isku haysta halka reer. Arrintaas waxaanu leedahay waa khalad. Dowladda Soomaaliya waxay gaadhay meel wanaagsan oo fiican oo Ilaahay iyo ummaddii shaqada qabatay oo loogu bandhaqo. Waan soo dhaweynaynaa, waa garab taagannahay, hil iyo howr diyaar baan nolahay.
Waayahay.
Aad iyo aad baan ku
Waayahay madaxweyne, geesti kale su-aasha ku weydiinaya waxaa ka mid ah, Somaliland waxay sheegtay inay dhammaan xuduudaha iyo sidoo kale hawada ay xidhay. Hadalkaas, madaxweyne, maxaad ka leedahay?
Adeerow, anigu Somaliland hawo ay leedahay oo ay xukuntaan u garan maayo. Horta marka hore hawada waxaa lagu yaqaanaa Soomaaliya oo lagu wareejiyey 26 sano kadib bay la wareegtay dowladda Muqdisho, iyadaa xukunta kaa waa ku wareejisay. Haddee nin iska hadlay, anigu dee waa iska hadla wilahay gare. Hawo ay leedahay Somaliland oo u gooniya ma jirto. Soomaaliya koonfur iyo north baa la kala yahay, waqooyi iyo south. Hal dowlad bay leedahay. Qoladaani waa dad iyagu qabiilo isku tegey, muran iyo xoogaa buuq baa ka dhexeeyey, laakiin hadday wada hadlayaan, ahlan wasahlan, si toosa, si fiican, si fiican.
Waxaa weli khadka teleefonka si toosa ugu jira dalka Ingiriiska madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, Maxamuud Cabdilaahi Caanuud, oo ka hadlaya arrimo fara badan ay ka mid yihiin dhanka Somaliland. Madaxweyne, sidaynu ka warhayno, dhisimada Dhulbaanto waxay ku ballameen shir ka dhici doona deegaanka Garacluudhal. Shirkaas, madaxweyne, maxaad ka leedahay?
Adeerow, waa su-aal wanaagsan. Markaan su-aashaada inaan ka jawaabo aan isku dayo, adeerow, waa wanaagsan tahay horta in la shiro, waayo haddaan noqoso aan wada hadalno ama aan shirno, micnaheedu waxa weeye aynu heshiino, aynu isturxaan bixinno. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, yaa shiraya? Ma isimadii Dhulbahantaa shiraya mise waxaa shiraya talweynihii Dhulbahanta oo dhan? Wixii waa la kala saaraa. Isimadu hadday shirayaan, qaar waxay joogaan waqooyi Somaliland, qaar waxay joogaan Garowe, qaar waxay joogaan Xamar, qaar waxay joogaan bartamaha. Okay, garaad haddaad maqashana, shaqadiisu waxa weeye in uu dadka u kala qaado magaha, nabadda soo dhaliyo, dadka u toosiyo meesha wanaagsan, beeldaajiyo, nin la doonayo inuu dadkiisa wado. Garaadku maaha nin siyaasad geli kara ama ku shaqa leh siyaasad hawsheed. Hadday tahay shir ay isugu yeerayaan dadku ay leeyihiin war maxaa dana noogu jirtaa, adeeroo, shirkaa waa soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay Allahu akbar, alxamdulilah, oo waxaad loogu farxaa. Hadduu yahay laakiin shir Kale ku galaan adeer shaqadoodii maaha. Garaadka shaqadiisu waa garaad. Garaadna shaquu leeyahay oo khaas ah oon cid ugu tegin. Shaqada garaadka lagu haysto oo maxay tahay? Waa tolkiis inuu taliyo. Hadduuse garaadku siyaasad galo, haddii adeer garaadnimadaa lagu qabsanaya oo lagula tartamaya hadhow. Waxaan markaa leeyahay, garaadadu hadday iyagu intay subxaan bixiyaan, tashanayaan, isu tanaasulayaan, walaalo Ilaahay, ilmaadeer tolshira noqonayaan, adeer wax lagu farxaa weeye. Waxaanu leenahay allahuma laka alxamd, way soo dhaweynayna.
Waayahay.
Laakiin baa taalla hadday tahay adeer siyaasad iyo waxaan shirin iyo filin hindi oo hadda bilaabmi doona, adeer shaqadaas socon mayso, nina shaqadiisa looguma yimaado. Aad baan ku salaamaya, Xuseen.
Waaya madaxweyne, geesta kale su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, kol hore markii aad la hadashay media waxaad sheegtay haddii uu wadahadalka u nii dhexeeya idinka iyo Khaatumo iyo Somaliland, waxaad ballan qaaday inaad xilkiis ka degi doontaan adiga iyo Cali Khaliif. Hawsha madaxweyne maxaad ka leedahay?
Aan kuugu celiyo, dowladda Khaatumo ee uu horkacayo Cali Khaliif waxay la gashay, oo weliba Cali uu la galay heshiis madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo inta aanu xilka wareejin. Maalintii uu shirka la galay ilaa maantana wax allaale wax isbedelay male. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, adeeru haddaanu dhaqaajin kari weyno oo wixii naloo diray aanu ku fashilanno, inta noo hadhay ee ama ha noqoto intan cudurkan Ilaahay horta haynaga saaray, cudurka aynu soo dhexgalay, haddaan Alla naga caafimaadkiyo ummaddu ka fakato, inta yaree hadhay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadkii waxaan lahaa u soo celino xilkoodii, annaguna aanu meesha banayn doono haddii Alla. Aad baan kuu salaamaya gacal.
Waayahay, guntiga gabagabada wareysigeena, madaxweyne ku-xigeen, dad badan oo shacab ayaa kule wareysiga daawan doona. Ummadda gobolada SSC maxaad fariin diraysaa, madaxweyne?